Wakiilka aqalka hoose ee waaxda Abaqayle ee deegaanka Dhadhaab, Mudane Xaajir Daahiye, ayaa maanta kulan isugu yeeray dadka deegaanka ee waaxda Abaqayle si ay u meelmariyaan 5ta sane ee soo socoto waxyaabihii laga qaban lahaa waaxda Abaqayle. Kulankan inuu qabsoomo waxaa qayb weyn ka qaadatay hay-adda OPPD iyo laanta qaran ee maareynta abaaraha ee loo soo gaabiyo NDMA. Qaar ka mid a dadweynaha kulankaasi kasoo qaybgalay ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulanka maanta isugu yeeray mudanaha, waxayna barasabka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ay ka codsadeen inuu wax ka qabto waxyaabaha ay soo qorteen oo ah baahida kala duwan ee ka jirta waadka Abaqayle.
Nin qof gurigiisa looga warramayo ma jiro. Guriganaga annagaa ka warranaa baahidanada step by step say u kala horeyso. Annagaa qoranay, hadda diyaarsanay, saan u diyaarsanay dadka madaxda oo governorka ugu weynya tii ayadeed inay nolol raaco oo annaga waxa aan la imaanay baahidanadii tii ayadeed la raaca, taasaan horta codsanaynaa.
Maanta waxaan u malayn shir baan ku galnay FTC Garissa. Arrintaa waxaa ku mahadsan oon ku mahadinaynaa muxushmaaga laga soo doortay Abaqayle Ward, Mr Hajir, sababtoo ah way jiri jirta awal, awalna laguma yeeri jirin, manana jirin wax bala wax la yidhaahdo inaan isku imaano meeting oo aan ka wada hadlayno aayaha naga dambe. Marka hadda maanta waxaan iskugu imaanay inaan wax isku sheegno, waxna isweydiino, waxna isla fahno, waxna aan meel wada dhigano. Marka waxa aan meel wada dhigano oo hada wixii aan ku soconayno oo la yidhahdo work plan, kaas asagan raba inaan jidaysano hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hadda waan bilownay, waana wadayna, ilaa location baan tegaynaa, ilaa sub location baan tegaynaa, guddi baan soo samaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaan samaysano buug sharci ah oo nahaago. Buuggaasaan doonayno wax alla wixii development la qaban rabo inuu ahaado mid ku saabsan. Waxaa iska jira waxa la yidhaahdo nani macnaha projectyaha la sameyna barkood waxay iska yihiin wax oon mataqaanaa aan dadweynaha lagala soc aan la weydiinin, waxbana aan lagala socodsiinin. Marka waxaa fiican ninkii joogo groundka unbaa sheegi karaa dhibaatada taalla locationka iyo wardka. Marka annaga waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo sharci annaga aan samaysanay iyo buug annaga aan qoranay inuu naago, buuggaas inuu ahaado midka aan rabno inuu aayahanaga ka taliyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga waxaan ahay senior chiefka Cali Kune. Maanta waxaan u malaynay meeshan FTC baa waxaa nagu martiqaaday MCA ga ma aragtay laga soo doorto Abaqayle Ward. Arrintan uu noogu martiqaaday u fadhiisanayna waxay ahayd, maxay ahayd, Abaqayle Ward Development Plan. Waa arrimo dadkii naga horreeyey ama wararkii naga horreeyey ay mar hore samaysteen, annaga aan dib u dhac nagu imaaday. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa arrintan oon annaga maskaxdaanadba ku jirin oo maalinkan maanta uu MCA uu soo bandhigay, annagana aan ku raacnay. Sidaa darteed waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ka maaragtay ka turjumayso baahidii wardka oo dhan. Marka waan ansixinay annagana, hadduu Ilaahay yidhaahdana waan dedejinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga in arrintan ay MCA ga la qabato, maalgeliso, Ilaahay mayse tahay ilaa saacadda u dambaysa committeega laga soo dhiso inay ma aragtay maalgeliso. Ilaan wixii dhaqaalaha hayay ee wax maalgelinahay waa ayada ee arrimaha socodsiinahay. Waana arrintii ma aragtay wardka oo dhan ka turjumaysay, waxqabadkiisana ee ku duugneed. Maantaan u fadhiisanay, waan dardargelinay, ilaa saacadda u dambaysanaan wadaynaa. Marka waxaan codsanaynaa laamaha madaxa bannaan ee hay-adaha iyo countiga governmentiga inay arrinta MCA ga la qabtaan, ay maalgeliyaan, ay noo dhamaystiraan.
Arrin uu MCA gayna Abaqayle Ward uu noo keenay, arrintaasna waa aad baan ugu faraxnay. Work plan waaye, waa location, waxaa waaye ward development plan. Arrintii uu noo keenay ee qoraalka ahayd oo uuna tusay, oon fiirinay, oon gedgedinay, waxaan aragnay horumarkii wardka Abaqayle location inuu yahay. Arrin aan aad aan ugu faraxno waaye, arrin aan aad usoo dhaweyno waaye. Kolleyta waa asaga markuu uu soo qoraaye, waxay ahayd lafagurkeeda in annaga oo maanta locationada ka imaanay odayaashii inuu noo soo bandhigo, wixii ka qaldanna aan ka bixino, wixii uu sax ku yahayna aan garab ugu noqono. Taasna waan kugu mahad celinaynaa. Midda labaad, baahidii wardka Abaqaylaa soo qortay, baahida wax ma aho jeebkeeda ay ku soo baxayo MCA ga, wax jiif uu ka soo bixina ma aho. Baahida waxaa loo soo qoray in dadweynihii Abaqayle ward oo degnaa in wax loo qabto. Dadka wax u qabanayaa waa lacagta countiga oo governorha uu number one uu yahay. Waxaa aad iyo aad noo dhibtay waxyaala programka aanan ku jirin Ama baahideeda aan yaalin in maalin walbaba ruux Gaaris ka tegay intuu soo qaato uu noogu imaado grassrootka. Arrintaasna aad bay noo dhibtay. Maxaa la rabaa? Waxa meesha ku qoran waxaa waaye wixii baahi ah ee Abaqayle ward ay lahayd. Dadka wax intuu iska soo qaato meesha la imaanayo, wixii loo baahnaana aan ahayn, arrintaasay tahana laga ilaaliyo.
Maanta meeshan waxaa iskugu kaan yeeray Mheshimiwa Maxamed Haajir Maxamed Daahiye, waxaana ka maaragtay uu noogu yeeray workshop oo lagaga hadlayo developmentida iyo sidii maaragtay loo horumarin lahaa wardka Abaqayle. Arrintaasoo mheshimiwaga aan aad iyo aad aan ooga mahadnaqayno, arrin aan aad iyo aad oogu baahnayna baahidaanada maanta meesha markaan fiirinay, baahi badan baa meesha ka jirto oo maaragtay uu soo qoray mheshimiwaga oo uu noo keenay. Haddaan fiirinina, arrin aan aad iyo aad ugu qanacnay bay ahayd oo baahidii ninka warqabo ayuu ahaa. Baahida Abaqayle aad iyo aad bay u fara badan tahay. Hadda maanta workshop baan samaynay, buug uu soo qoray buu noo soo bandhigay. Buuggii haddaan fiirinay, waxaan aad oola dhacnay buu ahaa, waana sii wadi rabnaa. Waxaan kaa rabnaa, Bwana Governor, inaad maaragtay baahida aan soo qoranay ee Mheshimiwa Maxamed Haajir Maxamed Daahiye uu wado inaad wax ka qabato.
Haajir Daahiye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka maanta uu isugu yeeray dadweynaha, wuxuuna ka codsaday dowladda countiga, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab iyo hay-adaha inay baahiyaha kala duwan ee waaxda Abaqayle oo ay maanta buug kusoo bandhigeen ay wax ka qabtaan.
Waxaan maanta iskugu imaanay meeshan waxaa weeyaan arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo ah isku dubaridka wardka Abaqayle baahidiisa iyo waxa insha Allahu aan doonayno inaan wardkaasito ka fulino 5ta sane ee soo socoto, ninkuu Ilaahay gaarsiiyo, oo loo yaqaano ward development plan. Stageka ugu hore ayaan hadda bilownay. Waxaan form garaynay committee oo ward development plan committee la yiraahdo oo arrintanayto isku soo dubaridi doonta insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay ay arrintan isku maaragtay aan isku keeni doono oon buug ka soo saari doono, buuggaas oo aan ula tegi doono wax alla wixii hay-ad dowliya iyo kuwa aan dowlad ahayn, county governmentka, national governmentka, oo aan filanayna inay wax nagala qabtaan maaragtay horumarinta wardka ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu. Qeybta ugu hore een aadka rajada oga qabnana waxaa weeyaan county governmentka. Waxaan aan sameynhayno waxay ku jirtaa CIDP da, County Integrated Development Plan, waxay ku jirtaa annual plankay ku jirtaa oo sanadka loogu talagale. Annagana intii un baan un isku soo celcelinayoo aan ka hagaajinay waxa la yiraahdo ward development plan oo aan doonayno in insha Allah uu noqdo wixiina hagi lahaa oo maaragtay noo keeni lahaa developmentka. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa chiefafka oo senior chiefska ka imaadeen saddexda location ay ka kooban tahay Abaqayla ward. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maaragtay odayaasha oo maaragtay u taagan tuulooyinka ay ka kooban tahay Abaqayle ee 16-ka ah, kulligood meeshanayto joogaan, ayagoo ka dhiibteen fikradahooda iyo waxa ay doonayaan.